Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan soo taagsee talmoonay.
Bye bye. See ya.
Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaad fiican. Ninkan waa ninkii muddo 2 bilood ah ku dhowaad khadka ka maqnaa. Marka waxaan rajeynaynaa hadda dib iskugu soo noqon doono. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Ugu horeyn maanta magaalada Boorama joognaa. Hadda aan kasii baxanaa, waa 6dii iyo barhkii bay noo tahay saacaddu. Safarkeenuna xaggan uu kasii bilaabmi doonaa Boorama, Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa. Saaxiibayaal, aan waxaan jeclaystay inaan vlogga aad ila soo duubtaan dhammaantiin. Soo socod wanaagsan.
Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tabaha dheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan soo taagsee talmoonay anaa kaa tumaaye. Tufaxdii hablooday aadan ku tacbani tiiraad ii aheede aan ku taagsada.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn magaaladii Jigjiga waanu imanay. Dheer iyo kadib waanu soo nabad tagnay. Maad garanaysid, Itoobiya roob baaba sidaa ugu tiixo, jawi degan bay ku jirtaaba. 5 saacadoodna waan soo soconnay. Markaa caawa Jigjigaan u dhaxanaa, beri baan insha Allah Addis aan ka degi doonaa. Magaaladana waan soo arki doonaa. Xabash yarna aan seer bartay waxa weeyaan awdha shaalish.
Hadheesha tusaale aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan soo taagsee talmoonay anaa kaa tumaaye. Tufaxdii hablooday aadan ku tacbani tiiraad ii aheede aan ku taagsada.
Saaxiibayaal, saad u jeediinba waxaanu joognaa masjidka lagu magacaabo Markiska. Waxaa la odhan karaa waa ka labaad ugu weyn magaalada Jigjiga. Dad aan inaba caadi ahayn baa ku tukado, public population buu ahaa.
Hobey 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 hobe wa hobe ho hobey hobe hobey hobe hobey hobe wa hobe ho.
Saaxiibayaal, hadda ayaan magaalada Jigjiga usoo indha kala qaadi doonaa. Marka casarkii baan islahayn soo yarbaxa, laakiin casarkiina jawiga cimiladiisa iska roob ahaa. Marka anagii laftigeyga waanu seexanay. Hadda ayaan magaalada Jigjiga saa ugu dhex wareegnaa. Warniyow, saan magaalada usoo soconay usoo soconay waanu kala garan weynay. Hadda hotel yar baan kusoo leexanay, xaggaas baan isleenahay aduu wixiina yar balkeer cuna. Teeda kale, magaalada Jigjiga waxyaalahan kala yaabaa ahba in masjid madar hadda shaaciga waa soo tukanay. Masjidka qof walba kabihiisa intuu bac soo dhigto, maad garanaysa, ayuu hortiisa dhigi ku hor tukanaya. Waxyaalahan kala yaaba magaalada Jigjiga. Teeda kale, waa first time keygii aan vlog duubayo oo habeena oo boring baan yar dareemaya magaalada yar duub baan yidhi dhowr jeer, waa yar baqay, waan xishooday, waan iska daayay. Magaalada laftigeeduna waa yar leyr la'aan oo Itoobiya laftigeeda waa ninka ku yaqaanaba dee leyr la'aan iyo khad xumo iyo biyo la'aanba, saddexdaaba isku darsatay. War saaxiib, waan inii sheegayay magaalada Jigjiga waxyaalahan kala yaabay. Hadda xabad xabad bay usoo bilaabmay, inkastoo dee 24 saacadood aan joogay magaalada laftigeeda aan kusii dheeraanaynba oo bal intaan waxaan aragno oo nila soo gudbinaya. Haddana waxyaalahan kala kulmay waa cashadii. Cashadan maad aragtay, Fadiiradiyo laysku cunayo furun, fadiiradii furun baa laysku cunaya. Teeda kale cappuccino ii keen baan ka yidhi, cappuccino bun buu ii keenayna adeerka. Mar dhaweyd baa sidaa u yar cabo, neerfihii baa soo boodayba. Bunka haddaan laba taaf ka jaro, xaggii sigaarada waaweynaa laba taaf haddaan ka jaro, sekadaan soo maray, saacad baan xasuusanayay, waa lumiba. Soo baafiya lamarkii.
Tabaha dheesha tusaale.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, hadda ayaanu ka bixi doonaa Jigjiga. Saacadduna waa 8:30. Waxaanu ku qoranahay diyaaradda waa 10-ka, insha Allah. Marka magaalada Jigjiga roob roob yar baa soo da'aya, waana mina subax. Dhaxanta laftigeedu, ani laftigeygu saasaan ku qaawanahay. Diyaaraddaa la lahaa qow iyo howlahaasaa ka jira. Insha Allah wada socod wanaagsan. Dhowr saacadood baa ka hadhay inaan
Aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan, tabaha dheesha tusaale. Aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan, tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan. Soo taagsee talmoonay, ana ka tumaye, tufaxdii hablooday, aadan ku tacbani, tiiraad ii aheede, aan ku taagsade. Ohoho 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 ohoho. Hobey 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 waa hobey ho.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, silic dheer iyo hawl dheer kadib, anigu waa dadka caawinayo, boorsooyin badan baa lagu raray. Marka almuhim waanu imanay diyaaraddii, hadda ayaanu magaalada saa u galna. Marka insha Allah, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share.
Hobey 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 waa hobey ho.
Hadda diyaaraddii soo kornay, run ahaantii zaaid baan u baqay, magaranaysa. This is my first time aan diyaarad korayo. Waanu eeganaa wax walba barbilow bay leeyihiin. Waanu eeganaa in aan meesha ka mutagno amba ka duulno.
Ohoho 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 ohoho.
200. 100. 50. 30. 20. 10.
Ku tuuri maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Ku tuuri maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Ta kulanteenina aaway tixraacii dhexdeena.
Ugu dambeyn saaxiib, waanu imanay magaaladii Addis Ababa. Haddana waanu nin walba wixiisu la baxay, suuqaan yar galnaan, waanu seexay.
Tagsee talmoonay, ana ka tumaye, tufaxdii hablooday, aadan ku tacbani, tiiraad ii aheed.
Daal bay naftu kaxna leedahay. Ya insha Allah one day waxaan raaci doonaa diyaaradda private jetka. Sidan waaba silic iyo hawl dheerbe, waxa dibadda nagu seegaaba daranba.
Aan ku taagsada ohoho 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 ohoho.
Maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Ku tuuri maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade.